Xildhibaanka Koonfurta Wajeer Dr Maxamuud Omar ayaa socdaal ugu kuuragalayo xaaladaha abaarta ee ka jirta deegaanada Koonfurta Wajeer ayaa waxa uu socdaal ku gaaray tuulada Wajeer Boor ee dhacda Koonfurta Wajeer iyo sidoo kale Ibraahim Urey. Xildhibaanka Koonfurta Wajeer ayaa sheegay in biyo dhaamin deg deg ah maalinta beri ah oo loo bilaabi doono tuulooyinka ay cabashada ka soo yeerayso oo aadka abaarta u saamaysay.
War waa laydin qoday, waad haysataan. Tu kalena countiga idiin qoday. Waxaan ballan idinka qaadahaa ceel baad helaysaan goordhow hadduu Ilaahay mowd naga hayo. Wuu ku jiraa systemka, waan ogaa. Waxyaabaha aan rabay inaan idiin sheegay taa ka mid tahay. Ceelkaa wuu soo socdaa, mawdun baa naga xigaa. Marka taas iyada ogaada. Mar labaadna waa lagu noqonayo, la fiirini. Marka hadduu Alla idmasaa waay, waa idin soo salaannay. Hala yaro raashina, biyihina ninkii waan la hadlay, injineerka biyo kaluu idin keenay, waan waraystay, wuu keenay. Marka waxaan ku yidhi barkadaha maadaama biyo ugu jiraan maanta ma soo qaadayna biya. Ibraahim Ure salaad horaa la keenaya aroortii, gaariga safkuu ku jiraa, ilaan gawaari badan baa safafka ku jiraan ceelasha. Marka iyagana subaxdiyaa loo keenay, arganina waa la siini.
Dhanka kale, xildhibaanka Koonfurta Wajeer ayaa sheegay in macalin joogto oo jaabkiisa uu ka dhiibi doono mishaarka uu u qori doono tuulada Wajeer Boor, halka sidoo kalena ciidamada kaydka ee NPR ta uu sheegay in jaabkiisa uu ka bixin doono mishaarkooda.
Waxaan idiin sheegayaa iskuulka arrintiisa. Macallinka qoortaan gashtay horta. Macallimiin baa jirta aan lacag siiyo, macallimiin baa jirta meel aan ka bixiyo oo ani jeebkayga fii sabiilillah uga bixiyo. Soo waxa garatay maaha, dawlad kama soo qaadin, cidna kama soo qaadin, tanna jeebkaygan ka bixin. Maadaama Wajeer Boor ay sidaa tahay, macallinka wiilka isaga ama gabadha iyada ah, gabar baan dhihi lahaa weliba doontee, gabadha iyada ah doonta idin dhigi lahay. Bishan soo 27 maaha, mushaarkeeda 30-ka bisha soo socotuu bilaaban. Bishan waabay dhammaatay mo, bisha dambe chief waan kugu soo hagaajinay. Doonta sida ugu dhaqsaha badanna ha bilaaban. Taas iyada waa anaa ka faala qaaday ilaa aan ka helayno TSC. Kuma daayinahay saas, directorka TSC aan la hadlay, waan qortay taas iyada. Home guardyada salarieskiina wuu daahaa. Home guard kastaa baa liiga soo wacaa, meelo tuulo kastaa liiga soo wacaa home guardyada joogaan. Dadkii qoray dadkii kamid ahaa anani home guardyada qaar anaa qoray, inkastoo dadka wejigiisa aan garanaynin. Sida magacyaha lagu soo gudbiyena si tala unbay ahayd, toleed unbaa un liigu keenay, sidii ha lagu qoro anaa iri. Mushaarka NPR halkan keliya ma ahe, Kenyada hoosaa laga qoraa, ayaga laftooda waa sidaa. Mushaarka NPR-ka aad bay u daahdaa.
Ugu dambayntiina, xildhibaanka Koonfurta Wajeer ayaa sheegay in deegaanada qaar ee Koonfurta Wajeer uu xilligan u soo xiriirinayo korontada, maadaama ay baahiyo badan u qabaan.
Korontadan Rashiid Qaasin idinma sheegin, lakin waan iskala shaqeynay. Maadaama ay xarigga uu inta imaaday hortannada intaan doorashada soo gelin, laazim waa in la kordhiyaan nidhi. CEO-ga u weynaa waan u tagnay. Ani akhbaarka umaan idin soo gaarsiinin, laakiin korontada sidaasay yay tahay. Marka korontada deris ahaan unbaa la idinku soo hadda fiiri, lag boqolaan kasoo yaan usoo jiidahaa, Habaas weynaan kasoo jiidahaa. 86 malyan baan gelinay, way soo socotaa oo lag boqolaa la keeni. Lag boqol markaa imaado, tuulooyinka u dhadhow baa loo kala qaybinay. Ayaga laftooda kuwii west waan u gudbinaynaa. Marka waa wax dowladeed oo la qaybsanayo. Marka Ya.
Jiraannima lagu qaybsanayo. Jiraannima lagu qaybsanayo.
Darisnimadii lagu qaybsanay. Midda kale, Ibraahim Ure korontaan keeni haynaa oo solar ah, Diifan keeni haya, Dhadhajabulan keeni haya, Buurdheeran keeni haya, Daarfuur oo Dhagaxley qandaraaska la bixin rabaad, Sabuuli baan keeni haya. Lix meel baan keeni haya. Wajeer Boor baa ka mid ah ta inay hesho ah linekanaana iyada lafteeda korontadii caadiga ahayd oo Wajeer ka imanaysa. Wajeer hadday danto way dami, hadday shidan tahayna way shidan tahay. So saas ma marka sidaasaa jirtaa. Hadda fiiri, annaga Madoogaashaan korontada siinaa, waa Gaarisa sooma? Madoogash countiga Gaarisay gashaa, Habaas weynaa laga qaadaa oo meeshayda markay mashiinta halaawdo anaa qayliyaa, laakiin yaa ka faa'iidaystaa iyadana? Reer Gaarisa, ilaa Madoogaashaan u jiidnay. Marka waxaa waaye magaaladan annaga aan lahayn yaabay ka soo go'ay haysaa tane. Taas waxaan siinaaba county kale yaan u jiidnaa oo Gaarisa ah.
Si kastaba ha noqotee, waxaa lagu jiraa xilliyo aad u adag oo abaar oo ay xoola dhaqatada xilligani la daalaadhacayaan sidii ay ku samata bixin lahaayeen xoolahooda, iyagoo ayse adag tahay inay helaan biyo joogto ah. Balse xildhibaanka Koonfurta Wajeer ayaa waxa uu sheegay inta muddadani adag lagu jiro in biyo dhaamin deg deg ah uu u samayn doono xoola.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado.